Casuumadaha bilaashu laydinkuma samaynine, waxaa laydinku sameeyey. Xafladdu waxay ku suntan tahay qurbajoog, laakiinse waxaan arkayaa dad badan oo hoggaankii dadkii xisbiga maamulayay ka mid ah oo haweenku u badan yahay inay joogaan. Markaas saasaan dhammaantiin salaamaya. Salaan ka bacdi, horta maalmahani casuumadu way badnaayeen. Casuumadaha bilaashu laydinkuma samaynine, waxaa laydinku sameeyey ka qaybgalka aad ka qayb gasheen dhismaha waddanka, oo weliba ay noo raacda haddana qaybta aad weligiinba ka qaadanayseen dhismaha xisbiga Kulmiye. Labadaasoo israacsateen iyaa moogtahay keentay in lagu celceliyo casuumadda. Idin odhan maayo moogtahay casuumadaan idiin samaynaye, dee idinkuna soo dadaala idinma odhan mayno oo kolka horeba idinkoon cidiba waxayd odhan baad weligiiba dadaali jirteen. Marka wixii lays odhanayey mar haddii casuumadaha lagu celiyey aad baa laysku yidhi. Hadalkana meeshani hadallo badan baa laga jeediyey, maanta hadal badani ma jireen. Waxaan idin leenahay dee annaguna halkaasaan ka wadaynaayo, waxaan moogtahay aan muujinaynaa xushmadda iyo sharaftaan idiin hayno. Idinkana waxaan idinka rajaynaynaa inaad dadaalkiinna aad halkaa ka sii xoojisiin, ku xisbi ha noqoto iyo ku qarandhis ha noqoto, labadaba. Aad iyo aad baad mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.